Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awal aqar bani aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa hore loo qaldo mar labaad la qaldayaa, yaa qaldamay, maxaa caqligu diidayaa, maxaa ka hor imaanaya maaragtay power sharinka Soomaalida, maxaa kuu muuqda oo ilaa haddeertan aada la yaabtay, maxaa haddaad aqbashid hadhow ceeb kula noqon doona, ma la socotaa maaragtay sidee maantay walaalaha Mudullood ama Abgaal ay u aamineen kursiga gobolka Banaadir inuu yahay kursi abaalmarin ah? Ma waxaa loo magacaabay maayarka caasimadda Puntland miyaa loo magacaabay Abgaal? Ma waxaa loo magacaabay maareeyaha dekedda Boosaaso? Abgaal ma waxaa loogu daray kursiga arrimaha dibadda iyadoo kursiga arrimaha gudaha ay Habargidir haysato? Xagowdigaa Abgaal oo kaleo xil ka hayaa goormee haddii ay noqotay marka maanta kursiga caqliga, macnaha caqligaa ku xanuunaya haddaad fiirsatid, macnaha waxyaabaha qaarkood caqligaa ku xanuunaya. Haddii uu kursiga Cumar Finish loo magacaabay cid loogu mahadnaqaayo ama loogu laleeyahay waa mahadsantihiin, ma Abgaalka iyo Muduloodka kale oo magacaas kursiga power sharingka u leh ayaa in loo mahadnaqay ahayd, mise in Farmaajo loo mahadnaqo sidii in kursi Mareexaan uu ka soo qaaday Mudulood la siiyey ama Abgaal la siiyey? Haddii maanta aa u qaadatay kursiga gobolka Banaadir kursi abaalmarin laguu siiyey Abgaalow, beritoole in nin Majeertena loo magacaabo waa normal inaa u aragtaa. Moral tortureka qofka bini aadamka lagu sameeya, kasbada hadalka Farmaajo uu qabashada kheyrhaa loo soo dhiibay, milkiile ma tihid, milkiile ma tihid, kursiga waa haysaa, waa milkiile. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nin Isaaq oo Hargeysa jooga oo maayarka Hargeysaa milkiile maahid lama dhihi karo. Wallahi ilaa shalay ilaa haddeertan waxaan leeyahay bal fiiri wax ka hadla. Wallahi dad Daarooda oo ka hadlaya arkay oo leh hadalkaas waa gun dheer yahay, hadalkaas wuxuu jawaab u ahaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waa in dadka maaragtay magaaladan dowladnimadeeda diidan waa inaad qabataa ul loo isticmaalaya walaalihiis riwaad abaalmarinna loo siiyey. Abgaal Muqdisho gobernatore waa ka noqon jireen, magaalo kaloo laga ixtiraamana ma haystaanba, ayakaana magaalada degan. Nin Abgaaloo bundubtay oo maxog ku darsaday caano lo-ona soo shubtay isagaa iska leh. Nin Abgaaloo Muqdisho jooga oo loo magacaabo gobernatorena ma aha inuu abaalmarin waayo dhaho. Aad baan uga xumahay. Cumar Filishaa soo istaagay, markaasuu shacabkii Muqdisho mayeeraanka ahaa ayuu meyd garaacay. Shacabka Muqdisho ayaa waxay dalbadeen in aan abaalmarin mahadnaq kursiga la isiiyey aan ka mahadnaqo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa la tumayaa moral torture bab bab. Shacabka Muqdisho, war waddooyinka noo fura, jawaab male. Laakiin shacabka Muqdisho waxay dhaheen ninkii waddooyinka naga xiray ee Cumar Finish noo magacaabay waa in loo mahadnaqa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Kuwaasaan ka mid ahay. Marka day caqligaa ku xanuunaya, caqligaa ku xanuunaya, caqligaa la iska garaaca, caqligaa un dul qaadan karin. Macnaha Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma shacabka Muqdishoa Farmaajo saaki Cumar Finishow noo magacaabay u mahadnaq, imisaa la mayd garaacay, mar labaadaa lasii dilay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Farmaajow wax fiicana samaysay. Bini aadanka midna xoogaa loo gumaystaa, midna maskaxda laga gumaystaa. Wallahi Hawiye maskaxdaa ka gumaysata, Farmaajo aad aa ugu gumaysata maskaxda. Haddii Abgaal Muqdisho jooga ay adiga ku mahadnaqayaan, mahadnaq kursigaad noo magacaawdaan kaaga mahadnaqayna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Waan hubaa in ceel lagu dhacay, waan hubaa in caqligii fadhiistay, waan hubaa in fahamkii gadoomay. Ilaa shalay ilaa hadda waxaan fiirinaya qof ka hadla arrinkaa. Wallaahi nin Mariixaan oo ka hadlaya arka wale warkaasu waa fog yahay, ma fahmin walaalay Abgaal, maba ka hadlinba, maba ka hadlinba. Hawiyaha kale ma fahmin, maba ka hadlinba. Xanuunka horta nahaya intaasaad ku garan kartaa. Saakay aniga maxaa iga hadashaynaa marka? Deni ayaa Axmed Madoobe u hiliyey. Abgaali aniga isku calafna ma nihin, ninba calaf uu leeyahay, laakiin waxa Deni Axmed Madoobe ugu hiliyaan igala dhexeeya. Wax ma la qalday? Haa. Wax ma iska hadlayna? Haa. Ayaku wax waa iska hadlayen, waa isgaraaceen, laakiin haddana toodii kama tegin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war laba shublo miyow kuugu dhacay jaalla Hawiyow? Xanuunkaaga wasata malaadiyo waaye. Xanuunka Hawiye waxaa ku dhacay xanuun guud, dhakhtar guud u baahan yahay. Shan mar lix mara kheyr kusoo celinaa. Milkiile ma tihid oo Abgaalka Muqdisho joogo loo magacaabo gobarnator hadduusan milkiile ahayn, xaggee Abgaal milkiile ka yahay? Intee milkiile ka yahay? Ma lagu sadaqaystay? Biri haddii kursigaas loo magacaabo Awrtable, waa in Abgaal ku qancaan. Mudulood waa inay ku qancaan biri kursigaas haddii loo magacaabo Awrtable. Markee ma laha riwaad waaye, abaalmarin waaye, waa lagugu abaalmariyey. Adii Abgaale ma lihid, markee waa samaysay kursigan, waa la sameeyey, maaragtay caleemasaarkii waa la sameeyey, kursigan horaa looga hadlay, 10 xafladoo horaa loo sameeyey. Xafladda haddeera ma taqan, waa gun dheer tahay, wallahi waa gun dheer tahay, wallahi waa gun dheer tahay. Moral torture, moral torture halisa waaye, laakiin yaa fahmi kara horta meesha wax laga fahmo waa xaggee? IQ vision, vision dheer meesha laga yeesho waa xaggee? Maskaxda waay, maskaxda dadka, maskaxda dadka weye ku jirta jug waay, waa maskax juga, maskax fadhisa waay. Wallaahi bilaahi tullaahi in Farmaajo uusan dhihi karin gobernatooraha degmada Nugaal ee Garowe ayaan idiin magacaabay, waaba xanaaqayaanba. Sabab see noogu magacaabaysaa? Ma waysan waddanku federaal ahayn? See noogu magacaabaysaa? Maxaa ku soo geliyey? Waa xanaaqayaan. Ragna meeshaasay joogaan, ninna wuxuu joogaa goofkaygaa la ii magacaabay, nin walaalkeeyahaa ku dhintay. Abgaal meel kaleba Soomaaliya ma haystaan, degmadaasay Muqdisho ay wax ka degaan, Muqdishoay wax ku leeyihiin, Muqdishaa laga siiyaa gobernatooraha, kursigaasay la fadhiyaan, wax kale ma hayaan. Abaalmarin waaye madaxweynaha abaalmarintian oo ciddii power sharingkan qabiilkii lahaa yaa u abaal celinaya? Aniga u abaal celinaya. Marka Muduloodow, kursiga uu Cumar Finish ku fadhiyo ee magaciina darteed uu ugu fadhiyo ayaan idinkaga mahad celinayaa, anaa idin mahad celinaya. Muduloodow, raalli ahaada. Kursigaas oo uu ku helay magaca Mudulood Cumar Finish, Abgaalow raalli ahaada, odayaalkiiyow raalli ahaada, xildhibaanadiiyow raalli ahaada, madaxda mucaaradkii raalli ahaada. Kursi walaalka ayadoo laga baqayo lagu siiyey oo walaalkaa lagaaga soo xaday oo walaalkaa uu ka dhintay oo dumaasheeda aad lahayd inaad ka mahad celisid, ma aqaano gumaysiga noocaasa iyo maaragtay caqli xumada noocaasa iyo in lagu marsado. Fiiri, qofka bini aadanka isagoo nool ayaa marka hore maskaxda laga garaacaa, maskaxda laga dullaystaa, maskaxda laga tumaa, maskaxda laga bahdilaa, kadibaa la laqaa. Waa kasbeeyaa layidhi Siyaad Barre markuu xiray ninkii la dhihi jiray maaragtay Salaad Gabayre, waa uu kasbeeyey, banaanbaxuu sameeyey, dadka u dhex galay, waxau arkay in la tooga karo, kadibna waa toogtay. Hadda maxaa socda? Taliyaha ciidanka militariga bedel, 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 bedel. Generaal Daauud xaggee loo diray? Talyaaniga. Kadibna xaggee lagu sameeyey? Ruushka. Odowaa waxaa laga dhigaa kursiga power sharingka. Waagaasa Hawiye waxaa ka dhumay power sharingkii, waagaas ayaa Hawiye power sharingka ka dhumay.
Majeerteen ayaa waxay ahaayeen taliyaha militariga, booliskay ahaayeen. Militarigana waxaa ku-xigeen ku ah Siyaad Barre. Taliyaha militarigana waxaa ahaa Jenaraal Daauud. Jenaraal Daauud markuu meesha ka baxay, Siyaad Barraa kusoo booday, labadii kursi baa isla qaateen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nabaraa ku dhacay Hawiye, Muduloodna irdahay xirteen. Habargidir miyaa dhaanta? Maya, ma dhaanto. Ma idin faanayo, ma idin faanayo. Madaxweyne Xeef waa soo ceshtow leeyahay. Muxuu soo ceshanaa? Shalay muxuu dhiibay? Yaa ka qasbay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. U fiirso, Macalin Maxamuudow, hee, Xeef uleh, seedigaa uleh, bab bab bab, kabihii ka cararay, waa gartay. Sabriyow, hee, Macalin Maxamuud uleh, bab bab bab, qolow ku xareeyey. Yaa intaas dhahaya? Farmaajo. War Xeefow, hee, Dhuusamare baan u socdaaye, waagii horta meeqa kabaha ka carartay? War inuu saddex jooga igu darna oon Dubay kala imid, oon saddex xaba ka qaatay, maaragtay, saddex kalaa iga maqan gurigii waxaan uga carar Shaakir. Soo bax hadda, Dhuusamare baan u socdaa, joogaa ka soo qaada. War inuu kabahaasaa igu daran, kabihii aan doonana. Soo bax, Dhuusamare baa aadaynaa. Xeef Dhuusamare baa la geeyey. Haddeertaan asigaa waxaa lagu garaacaa Sabriye. Yaa sameeyey? Waxba ma Abgaal Habargedir waxba ma dhaanto. Hawiyaha kale soo maaha. Waxaa lagu leeyahay kuwa Mursadaa, waxay ku leeyihiin Khayrka wuxuu Dhuusamareeb ka soo qabtay Farmaaja iska daba wareejiyey ee Habargidiray ka hadla. Mursada ma ka hadlayaan. Maxaa yeele Farmaajo muxuu u sheegay? Ra-iisul wasaare idin siiyey. Wallahi Habargidiri Abgaal idin taagan hayey, bahalka waa dhiba. Yani madaxweynaha afkiisa anoo ku hadlayo, madaxweyne afkiisa maxaa uga hadle? Kursi Hawiyaha ku fadhisaa, ra-iisul wasaara tahay. Bullshit. Wallaahi nabaraa ku yaalla Hawiye, nabar weynaa ku yaalla. Xanuunka hayna sata malaadiya la yidhaha, daawo male, waa cudurrada dabargoynta adduunka. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waa u hambalyaynaa xisbiyada isu tegay, waa u hambalyaynaa. Ma aqaan, waxaa ku dhex jira niman Isaaqaha ku dhex jira, kuwaasaa firfircoon ba u malaynaya. Qof Hawiya DNA giisa DNA lo u badan yahay, lo DNA giisa wuxuu u badan yahay DNA ga lo'da. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ma weyse meydgaraac ahayn? Shacabka Muqdisho codkiisa yaa maqla? Haddii uu maqlay Cumar Finish shacabka Muqdisho codkooda oo ah Farmaajo u mahadna kursiga lagu magacaabay, jidka noo furay ku dhawan Cumar Finishow. Hawiye intuu xilka hay rahbiya helay waayo, markuu xilka waayo qabiil noqdaa. Aniga haddaan saasaan ahay, maaragtay, maamulka gobolka Banaadiraan dhisaa, xuquuqda Hawiyaan u hadlowha, hiraabaan nahay, bo bo bo, inta caqliga laleeyahay ma hadlo. Waxaa hore fadhiya xisbiyada Farmaajo agtiisa, xisbiyada ugu waaweyn, xisbiga veterinariyaha weyn, siyaasiga veterinaariyaha Cali Geedi. Bini aadamba looguma talagelin, veterinaria waaye inuu lo'da iyo ariga daaweeya loogu talagalay. Siyaasiyaan ahay aniga, siyaasiyaan ahay, shuqulba kuma leh. Waxay ahayd inuu xoolaha daaweeyo. Iyo siyaasiga kaloo weyn, ninkii la dhihi jira, maaragtay Saad Cali Jeel. Xisbiyada madaxtooyada qiimaha kale waaye kuwaan UBD iyo ka Sheekh Shariif iyo Wataan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa ka miisaan badan dhanka walaalaha Daarood madaxtooyada xisbiga veterinaariyaha weyn iyo xisbiga Saad Cali Jeel. Inaad mahadnaqdo waaye. Yo, muxuu ka mahadnaqaa? Muxuu ka mahadnaqaa? Walaalkaa xaas uu ka dhintay dumaasheeda inaad uga mahadnaqdid nin aan shuqul ku lahayn. Imisay meyd garacta? War waa layfaan ku jiraa, saaxib.
War alxamdulilah, waa jirtaa, ugaas.
Layfaan ku jiraa, layf ma ka hadlaysaa?
Ya.
Layfaan ku jiraa, ma ka carar ama ka hadal?
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waryaa ii fasira, war Hawiye caqli ma ku haray? War ma saxa in Cumar Finish kursiga la siiyey oo abaalmarin ahaa? War ma Boosaasaa loo magacaabay? War ma dekadda Boosaasaa loo magacaabay? Wax ninka khayrka ah cay ku ah markaad qaadatid, wax ka sii hooseeyana inaad qaadatid waa suurtagal. Ninka Hargeysa jooga Farmaajo xil uma magacaabi karo, dhulkii isla dhacayaan. Maanaka Siyaad Barre ninku nooca adeerkay sandika noo magacaabaya, dee ma yeelayno. IQ top IQ waa kaasaa. Ma jeerteen Farmaajo nin hoo magacaabo? Maya, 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 annaka shirkaa kama qayb gelayno. Maxaa yeelay wiilka Kablalax ee jooga haddii Ilahay kurinaya Kismaayo ayaad maagtay, mana kaa yeelino. Landheere Majeerteen Kismaayo jooga iyo Mareexaan Gedad degay waa hore ayaa Kismaayo isku haysta. Jaalahawiyo Xamar ilaa Kismaayo daadsana shuqul kuma le. Bal Muqdishow uu ka mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay madaxweyne saad Muqdisho igu yaa laga soo xaday, intee laga keenay, maxaa lagu ziyaadiyey, yaa ka dhintay, yaa haysan jiray? Waa in loo magacaabaa sidii Siyaad Barre u magacaababa odaygii Majeerteen ee yidhi dameeraha Muqdisho maraya dabada xariga lagu xiro. Xasan Abshir nomar balkee waa riwaad abaalmarin waaye. Mudulood kursigan iskama lihidin, abaalmarin waaye, Farmaajaa ku siiyey, waa inaad ku wardiyeysaa asaga. Dulwadow Siyaad madaxtooyadu eeraboorku tagaa wuu soo dhaweynaya. Khayraa kuu sheegaya waa inaad dowladda difaacdaa, kursigan waa inaad dowladda ku difaacdaa, ma lihid adiga, milkiila maahid. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Jug way dhagaa Abgaal, kuwa Habargeedisna waxma dhaamaan. Khayra wax kale idinkuma dhaamo. Khayrta daarada warka usoo sheega, active waay, waa la warramaa. Alla wiil baa tahay, haddaad Hawiye ka dhalan lahayn waa indha beeli lahaayeen. Uu iska soo leeyahay. War kursigan milkiila, milkiila waay. War wallaahi aniga jacayl tiro badan oon Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Khayr iyo Xasan baalkii madaxweyne Soomaaliyeed jacayl badan oon u kala qaba ma jiro, laakiin meesha loo socdaan u jeedaa. Meesha loo socdo Hawiy wax ma isu galaa? Waxba isuma galo. Ma isu gurmadaa? Isuma gurmado. Wax ma iska dhiciyaa? Waxba iskama dhiciyo. Wax ma isku darsadaa? Waxba iskuma darsado. Waxaasoo dhan waa ogahay, laakiin caqliga i xanuunay, caqliga i xanuunay, caqliga i xanuunay, caqliga i xanuunay. Marka waa cesho waay, waa la yaabay wallaahi. Ma fahmi karo. Marka waxay dhibaysaa hal oday biiq xataa Hawiye male miya in la yidhaahdo oo wax fahmi kara oo wax ka hadli kara oo wax garan kara? Ilan waa la isugu yeeray. Kaasaa waxaa la yidhi abaalmarin, abaalmarin waa inaad dhahdaan. Hadda maa caleemasaar xaflado 10 xafladood loo dhigo Cumar Finish. Tanu maxay tahay? Farmaajo in la yidhahdo waa mahadsan tahay, Farmaajo waa mahadsan tahay. Hawiinimaa markii xanuujisay, ilaa Hawiye ay kama bixi kareen. Ma ka bixi karo, ma ka bixi karo. Ciidan aada ma aqaano ka fiican, ma aqaan cid ka fiican lala noolaa kara on garanayo. Ma ka bixi karo, ma aqaano meel kale oo cadaalad ka jirto. Ma ka bixi karo, meelaha kale lalama noolaa karo. Ma ka bixi karo, cidaha kale kuwa ku dhex noolayba bahdilaan. Ma ka bixi karo, waa laygu yaqaan, waana u dhashay. Ma ka bixi karo, warkoodaan aqaanaa iyo dhaqan xumadooda iyo baashaan Muqdisho, macnaha gumaysigan salka fog leh, salka fog leh. Marka waxaan dhihi lahaa Abgaalow, Muduloodow, nabana idinku dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryey in beri dambe nin awrtablaa loo magacaabo gobolka Banaadir. Ma la socotaa taliyaha nabad sugidda in maanta u haysto kulanajiis oo Mareexaana, Fahad Yaasiin Maqaarsaar waa u hayaa? Ma la socotaa taliyaha booliskana in nin Farmaajo abtigiisa u haysto? Ma la socotaa taliyahan militariga la warwareejinayo in laga mahad celi doono marka dambe sida inuu Farmaajo bixiyo? Ma la socotaa ujeeddadii 60kii kaa qaldantay inay mar labaad kaa qaldami doonto? Ma la socotaa in taliyaha uu ahaa booliiskana Daarood la siiyey, Militarigana la siiyey Hawiye la siiyey oo Jenaraal Daawudaha ee la sumeeyey. Ma la socota Siyaad Barrow ku-xigeenaha iyo kii kale labadoodii inay isku qabsadeen oo kana taliyaha booliska kana yahay? Normaali waaye. Haddeertaan sida loo badbedelayo oo Farmaajo u badbedelayo taliyaalka, kuwa Daarooda waxay soo qorayaan Xasan Sheekh saddex ra-iisul wasaare, Sheekh Shariifna saddex ra-iisul wasaare, 10 taliya ciidan iyo 10 taliya ciidan iyo 10 taliya ciidan iyo intaas oo maaragtay gobernatore iyo intaas oo degmo. Ma la xisaabinayo markee waa Hawiye. Saddexda nin waa Daarood oo la sheegayo. Cabdiqaasim saddex nin, Sheekh Shariif saddex nin, baalkii Xasan Sheekh saddex nin. Macnaha saddexda nin waa Daarood, laakiin Hawiyahan xilalka laga qaadayo, laisku dabagedinayo, lagu baashaalayo. Ma la socotaa Raxan Weyn kursiga nabad sugidda Calolkuus marka uu iska casilay in la baakimay oo la yidhi sanad kumeelgaar ha sii ahaado? Odoway waa la diraa, seminaara loo diraa, cirbadna waa lagu dhufanaa. Ninka ku xiga Daaroodkaana kursiga uu si kumeelgaar u haynaa for fight. Meel kasta waa laga haystaa. Waa hubaa in dadkaanu aysan dhammaanayn, laakiin beec qaaliya oo aad qaali u ah ayaa Hawiye uga bixi doona. Waxa maanta aan ka hadlayo raqiista aan sinaanna way. Maanta waxaan ka hadlayo waxaad isiisay male. Kursigan Mudulooda iskale, meeshu waa Banaadir. Reer Banaadir been ha ka sheegin, waxba ma aysa codsanin. Waddooyinka looma furo, jidadkaa ka xiran, canshuurtaa laga qaadaa. Wasiirka duulista hawada ayaa haddeertaan wuxuu bilaabay transmastraalihii bajaaj jiiro uu ku leexa kara male, caasuguma shaqeeyo, BL Muqdisho kama shaqeeyo, koostar nin looma xamaasho, dadku waa dhiban yihiin, macaash iyo iibo waa looga qaaday, xuquuq male. Kuwaas ayaa waxay dalbadeen Cumar Finishow Farmaajo u mahad celi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Imisay xanuun leedahay, waaba la aamusi waayeba, waaba iska aamusi lahay, waa la aamusi waaye. Hawiye israacsan oo qurxoon oo saaka aan taageero oo meel u socda ma hayo, anuu og aan waxaas ka hadlaa. Maamul ma lihi, Hirshabeelle xuquuq ma le, Hawiye banooni siyaasadeed ma yaqaan, aragtidu waa gaaban tahay. Haddaa waxayr ay kululaadeen, xisbiyadaan isku daraynaa, weli ma la isgaarin. Saar Cali Jallo Wifa iyo ninkii fitinaariyada ahaa markuu idinku soo biiro oo kulligii isku dhinac laydin mariyo, qabay ur u gubo, weli qaybaa la idinkala hadlaa. Laakiin nabaraa shalay idinku dhacay weyn oo wallaahi wallaahi nabaraa shalay ku dhacay Mudulood iyo Hawiyaba. Waxaan ka mahad celinaynaa kursiga gobolka Banaadir. Malihid, malihid walaalka aad xoog u leedahay. Hadalkaas hadduu nin Habargeera ku dhihi lahaa, Mudulood waa dareemi lahaayeen. Haddii hadalkaas nin Murusade ku dhihi lahaa, Mudulood waa dareemi lahaayeen, laakiin ma aysan dareemin. Kor uu uga suradaa ninka Daarood banooniga. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho Abgaalow iyo Mudulodow, Habargidir waa idinka sii liidataa, waa idinka sii liidataa. Odayaalkeeda sida loo isticmaalay adinka ka sheekeeye, babliga la soo galay ka sheekeeye. Odayba oday tun wada ciroolayaal, oday ciroolo dilaa. Laakiin weli Dhuusamareeb nin Farmaajo u magacaabay inuu mahad celiyo adinkaa noo bilaabay, adinkaa noo bilaabay. Qoorqoor berri hadduu soo baxo waa inuu Farmaajo u mahad celiyaa. Walaashaa dhagaha ii qabo, markaan fuulana ii mahad celi. May, may, ma qaada karaad leedahay. Waxaa lamida walaalkaa meeshuu ka dhintay kursigii aad leed oo beesha Mudulood lagu daaweynayey si aysan cabashada Hawiye inta ula soo galaan, macnaha maqaam gobolka Banaadir aan loo samayn, adinku Abgaala aad la sii dhuumanaysaan ayaa Cumar Finish lala soo orday buuq jira awgiis, waana uu ka mahad celiyey. Maxaad leedihiin marka? Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Haddii aad fahmi kartaan waa idin sheegay. Wax danahu aniga iigu jira Mudulood iyo Abgaalki, macnaha caraarintiis wax fahamsiinteed iyo Habargidir wax fahamsiinteed, wax danahu iigu jira male. Waa gartaan haddaad dabada ku arseen adiga lawa iga raalli ahaada. Nin Dadkan maaragtay iska jareertaa oo Soomaalida, Soomaaliyana xabad ka socoto, buu ka jiro, islaantiyaa ka hallawday, Yurubay joogtaa. Matal waa maqlay sheekadaas. Nin baa ii sheegay saaxiibkeeyo Soomaaliya xilligaas ugu yimid. Ninkii naagtii balaayo tumashay bilaawday, waa joogi weyse, naa joog, ma joogaaye, bax iga tag. Ilmana waa ohaysaa, Soomaaliya oo fiiriye, meel la aada male. Haddii naagtan ii ku dacweyso, gurigaa lagaa tuuraa. Nin jareer huu soo watay, waxa yidhi, kaali waa ifuulehe. Naagtuna inay qaylo badantoo ogey, guriga markay soo gashay uu yidhi, kaali ifuul. Haddii naagtii ul soo qaata dhagax, ka tag ninkayga waryaa. Boolis soo wacay. Aniga naagtan in la ifuulay diidantay. Booliska naagtay xireen, waa dhoofiyeen. War maxaa ka wadaa la yidhi? Wallahi dabaday xataa waa ku aarsaha, meelaan aada ma iga horraysa. Khayra dabadaada ku aarso. Adiga maaragtay xuquuqda ay lahayeen iyo maqaamkii iyo miisaankii ay lahayeen Mudulood, Farmaajo uga mahad celi. You bullshit. Shirka forumku marka u dhaca aa maqashid, Xeef waraaqdeen la soo noqda dhe. Marka hore maxaa nooga dhiibtay waraaqda? Maxaa marka hore nooga dhiibtay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof Hawiyaha horta caqligana waa xanuunaa. Marka horena DNA lo-eedaa ku jiray, DNA lo'daa nagu jira. Laakiin matala fahmi kartaan kuu sheegaa, Farmaajo Hargeysa wax ma u magacaabi karaa? Waaba naftaa ka baxe. Hadda ku waraa nin baa waxaa la yidhi Jabuutiyaana, nimaa nin fuulay, gol xobow watuu la soo baxay, adduun la joogo lama arko, calooshu iska soo tuuraa la yidhi. Ma nin baaba nin fuulay, calooshu iska soo tuuray. Dadna caadiyay ka tahay nin baa nin fuulay. Hargeysa waxa nafta uga baxee Farmaajo nin idin magacaabay inay ka mahad celiyaan iska daayay. Garowgana Farmaajo nin idin magacaabay naftaa ka baxe inay ka mahad celiyaan iska daayay. Geenyada quruxda badan dameerka marka loo qabto waa ilmaysa hal yidhi, laakiin haddii dameer la kori lahayd ma aqaan siday tahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo caqligaaga waxaa u bandhigtaa, haddii Cumar Finish uu ka mahad celiyo kursiga Mudullood ahaan loo siiyey, berri haddii nin Owrtablaan loo magacaabo maxaad dhihi doontaan? Hawiyaa iska lahayaa, ninka Mudulloodha iska lahaynaa, heraa baan ahaan jirnaa. Hadalka aadan u fiirsan ee lagaa saxiixo ead markhaati furtid, hadhow wixii laygu falayay waxa aan fali doonay ilaa ay fasaqaan wax badanay kugu qaadan doontaa. Hadal aan fiirsi loo dhihin waayo waa hadal gaf ku ah Mudullood, waa hadal gaf ku ah reer Banaadir. Shacabka Banaadirna been u ka sheego Cumar Finish. Ma aysan kaa dalban Farmaajo inaa u mahadnaqdid, shaqana kuma warsan. Bejka aad ku soo qortay shaqaan is dhiibayaa, war waa shaqaysan waayeen, war beelkay ku shaqaysan waayeen, war jidkay mari waayeen, war dukoomadeeda ku shaqaysan waayeen, war noloshoodaa lagu qabtay, war lacagta iyo alaabta in laga gadanaya aan la ogeyn dekada looga qaadaa. Maqaalinaa tahay, maqaalin cusubaana tahay, wax macnaana ma lehid. Asalkaana waa Hawiye, Hawiyena waa aqaanaa suu yihiin, waxna isma dhaamaan. Ma aqaan waxaa idin sheego, sata malaadiyo cudurrada dabargoynta ah kugu dhacay, Hawiyaana tahay, waxna isma dhaantaa. War ma aqaan waxaa idin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.